Munaasabadan oo ahayd mid lagu wareejinayay 18 doonyood iyo qalab loogu talagalay kalluumaysiga 90 qof oo ka faa'iidaystay mashruuca habnololeedka ayaa ka qabsantay magaalada Boosaaso. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradaha arrimaha gudaha iyo kalluumaysiga Puntland, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, guddoonka qaxootiga, iskaashatada kalluumaysiga iyo madax kale. Mashruucan oo ay fulinayso hay-adda UNHCR ayaa loogu talagalay qaxootiga IDP-yada iyo bulshooyinka nugul, sida uu sharaxayo kusimaha madaxa xafiiska UNHCR ee Puntland.
Through a joint effort between us, UNHCR, the FAO, and the Ministry of Fishery, who have handedly helped properly in respective training of the beneficiaries we are seeing today, it's really something we can say yes to.
Iyadoo laga fiirinayo iskaashigii ama wada shaqayntii wasaaradda kalluumaysiga, hay-adda UNHCR, FAO, hay-adahan baa wadaagtagnahay, tababarkii la siiyey dada kan, waxaan odhan karnaa waa arrin aan ku guulaysano ama ku faraxsanaya meesha ay maanta soo gaartay.
To go to the beneficiaries of today's activity, we should take that, yes, you are 90 in number, but you should take yourself among the luckiest, because coming down to the 90, it hasn't been just something simple, but we try to see the best we can provide at the best possibilities possible.
Nadiifo oo ka mid ah dadka ka faa'iidaystay mashruucan ayaa ka warbixisay tababarka la siiyey.
Halkan waxaan ka barannay shuruucda iyo qaabka aan u qaadan lahayn baa naloo dejiyey, yacni hadduu qofka dhinto qofkii bedeli lahaa, haddii aanu ku dirirno qaabka loo maarayn lahaa. Kabacdana waxaa nala geeyey meel halkaasoo xeebta ku taallo oo maxada oo la yidhaahdo Ismaafsi, oo lagu tababaro dadka badda marineska ah. Halkaa haddiina la geeyey, waxaana la baray: kow, sida dabaasha loo barto; labo, mishinka hadduu xumaado sida loo cilad bixiyo; saddex, sidaa kalluunka u qalan lahayd; afar, nadaafadiisa sida loo barafeeyo, qaabka cimilada loo shaqaysto, xilliyada kala duwan oo la shaqeeyo, xagaaga, dayrta iyo guga iyo diraacda. Waxaana la baray qaab haddii badda ay dabeyl kugu helaan qaabka aa u soo badbaadi lahayd. Waxaana la baray sida aan uga shaqaysan lahayn Raasi Caseyr ilaa Raasi Kayambooni.
Qaar ka mid ah madaxda qaxootiga, iskaashatada kalluumaysiga, wasaaradda kalluumaysiga iyo dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa hadallo dardaaran ah u jeediyey dadkii mashruucan ka faa'iidaystay.
Dadkan wixii hay-aduhu gacanta siinayaan oo hadda UNHCR ay aad ugu mahadsan tahay, dadka ka soo haray inay dowladda iyo mas-uuliyaddooda qaado oo dadka laga warqabo. Waxaan kaloo rabaa inaan soo jeediyo, suuragal maaha in dad guryahan quruxsan iyo dowladnimada noocan oo wanaagga badan inoo dhisan tahay oo maanta 56 laami boose laga jeexayo, haddana qoysas dad dan yar ee gaajo ugu dhimanayaan guryaha. Waxaan rabaa dowladda hoose ka codsanaya, Cali agaasime baa jooge, agaasime, bishii 10 qoys ha la quudiyo.
Dadkan waxa weeye waa sidaanu doonayna bay u shaqaynayaanin. Waxa weye annagu haddaan tanaano iskaashata ahaan, iskaashada wadajir ee maarata degmada Boosaaso, dadkaanu kolley waxa weye hadday idinkayna ka soo wareegaan, annagay nagu soo wareegayaan, annaguna waa soo dhawaynaynaa.
Wasaaradda kalluumaysiga waxay diyaar idinla tahay inay idin barto wixii idiin dhiman xagga aqoontiinna, for example xagga tayada kalluunka.
Waxaan rajaynaynaa dadkan in ay mashruucaas uga faa'iidaystaan sidii loogu talagalay. Beri ka maalin 90-ka qof qof ka mid ah, 90-ka qoys qof ka mid ah oo baahan ama caawinaan u baahan inaan la arag.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari, Axmed Xaaji, ayaa dadkan ugu baaqay inay badda dhibaatadeeda ka taxadaraan, dheefteeduna ka faa'iidaystaan. Halka ugu dambeynna uu munaasabadda soo xiray wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Puntland, Maxamed Axmed Kulan.
Oo baddu dhibna waa leedahay, dheefna waa leedahay. Sidii dhibtana looga badbaadi lahaa, dheeftana loo heli lahaa, 100% aad awooddiina saartaan.
Waxaa la rabaa inaad sabudhaan, qalabkaa laydin siinaa dhaqaalaysaan, inaad ku shaqaysaan, inaad sidii laydinku talagalay aa uga munafacadsataan baa loo baahan yahay. Dhammaan hay-adaha oo dhanna waxaan kula talinaynaa oo deeqaha bixiya iyo NGO-yada kala shaqeeya in ay sidaas oo kale dadka u sameeyaan nolol waarta oo ay muddo dheer ku noolaadaan.
Munaasabadda markii ay soo idlaatay kadib, dadkan oo ay tiradoodu ahayd 90 qof ayaa si rasmi ah loogu wareejiyey doonyaha iyo qalabka kale ee kalluumaysiga. Khadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Shit, waa iga go'ay. Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.